Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Odayaasha dhaqanka ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn uga hor yimid qorshayaasha Axmed Maxamed Islaan. Abaabulka ciidan iyo dagaalka uu ku qaaday deegaanka Raaskambooni ayayna si weyn u cambaareeyeen. Odayaashu waxay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan uu duulaan ku yahay jiritaankooda iyo baabiintooda, oo uu doonahayo ama uu ka xun yahay inay noolaadaan. Waxay kaloo odayaashu caddeeyeen inaysan jirin maleeshiyaad Hawiye ah oo laga keenay Xamar ama ciidan maleeshiyaad ah oo Hawiye oo duulaan ku ah iyaga iyo dhulkooda toona. Waxay odayaashu caddeeyeen ciidamada halkaasi jooga waxa ay kala kulmeen. Waxay si weyn uga hor imaadeen dagaalka Axmed Maxamed Islaan uu doonayo in deegaanadooda uu ka rido. Waxay dhanka kale odayaashu taabteen ciidamada dowladda federaalka ee Raaskambooni joogo inay la mid yihiin ciidanka dowladda federaalka ka amar qaatee Kismaayo jooga, kuwa Dhoobley jooga, kuwa Afmadow jooga, kuwa Beled Xaawo jooga, kuwa Ceel Waaq jooga, guud ahaan deegaanada Jubbaland jooga inay la mid yihiin. Sababaha Axmed Maxamed Islaan uu duulaanka ugu qaaday Jubbada Hoose ayay sidoo kaleeto odayaashu ay tilmaameen. Bal waxay horta muuqaalka aynu wada daawano.
Axmedoobe 14 sano xukumahayey, weligii nooma imaanin weligii. Hataa geedka Badhaadha ka baxa wuu u necab yahay geedaha kale, wuu ka necab yahay, iskaba dhaaf ruux bini aadana. Ninka le Axmed Madoobe waxaa soo saartay oo soo barbaarisay dhistiri Badhaadha. Markuu wax noqdayna wuu la coloobay. Waad arkaysaan hadda wuu ku soo duulay, ciidamuu soo diray. Waxa uu ku soo duulahaye uu leeyahay Hawiyaa dhul qabsaday. Soomaaliyey, Daaroodow, Kuumadow, Hawiye ooma jeedee, Ogaadeenkan dhistriga Badhaadha degan buu u jeedayo duulaan ku yahay. Wuxuu ku socdaa waa makastannada, xoolahannaga, annagu nagu socdaa. Ujeedkiisuna Hawiye, maxaanku idhahdaa, annagu maana arag noo imaaday. Innaga waxaa noo imaaday wiilal, maxaanku idhahdaa, dhistiri Badhaadha ku ree Badhaadha ah. Hadduu dowlad federaala la dirirhayo, Kismaayo ciidankii federaalka deggan waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, wax qarsoon mooho. Afmadowna ciidanka federaalka deggan ma qarsoona, Dhoobleyna ciidanka federaalka degan. Ka ku soo duulahaya Badhaadhe ee, maxaanku dhahday, uu u soo dirahayo ee Kismaayo uu ka soo dirahayo, Kismaayeyba la joogaane. Dowladdu hal ciidan bay leedahay, waa hal ciidan, xoogga dalka la dhahaa. Way joogaan Kismaayo iyo Afmadowga, halka uu ka soo tegahaya laga soo dirahaya joogaane qalabadda muulaayahay.
War odayaashaasi mahawiya maxamar bay joogaan? Meesha ay ka hadlayaan waa Raaskambooni, waa Badhaadhe, waa Jubbada Hoose. Hadalladoodana waad maqlaysaan, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dagaalkii maanta iyo xogihii ugu dambeeyey ee aagga Raaskambooni, goobihii layskaga hor imaaday, khasaaraha dhinacyadu ay kala sheegteen iyo wararka ka soo baxay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka ugu muuqaalkeena ugu dam waxaan qodobkeena ugu dambeeyey iyadana baaq ugu diri doonaa shacabka reer Jubbaland iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee sida khaldan loo adeegsanayo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay odayaashaasi hadlayey waa odayaashii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waa rag Ogaadeen ah, waa raggii deegaanka lahaa, waa dadkii deganaa, waa cuqaal, waa waxgarad, waa ninkaa sheekheeda ragtaan ee cumaamaddu ay ku maran tahay ee odaygaa weeye. Deegaanku ka hadlayana waa deegaankiisii. Deegaanka lagu dagaalamaya Axmed Maxamed Islaan uu ciidamada usii urursanna waa deegaankiisii, waa dhulkiisii. Hadalladiisa waad maqlayseen, wax inaga qarsoon ma jiro. Odaygaasi wuxuu yidhi ciidanka la keenay Raaskambooni waa ciidan dowladeed, waa wiilashaanadii, waa raggii Badhaadha ku dhashay ayaa hogaaminaya oo hoggaanka haya. Wax dhibaato inagu hayaan male, waan u baahnayn oo Ilaahay baa noo keenay. Dagaal in laga ridaa dhulkaanada diyaar uma nihin. 5 kilomitir bay u jiraan kooxda khawaarijta magaalada Kismaayo. Ciidanka uu Badhaadha leeyahay waa lagu soo dilo, waa lagu soo duuleeyahay uu leeyahay. Waxay dheheen muu halkaa ku qabtay dheheen. Waxaa kaloo tilmaameen ciidanka dowladda federaalku waxay joogaan Kismaayo gudaheeda. Hadduu dowlad federaal dagaal kula jiro, kuwa Kismaayo gudaheeda jooga xeryaha ku jira mu dagaal ku qaado oo weeraro. Kuwa Afmadow jooga mu weerar ku qaado. Kuwa Buulo Xaaji jooga mu weerar ku qaado. Kuwa jooga Dhoobley mu weerar ku qaado. Kuwa Ceel Waaq jooga mu weeraro.
Waa arrin bay dheheen ka dambaysa. Wuxuu diidan yahay nolosha iyo jiritaanka shacabka degmada Badhaadhe. Annagu duulaan ugu yahay bay dheheen. Hadalkaa waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Runta markii laga hadla weeye, hadalkaas waa xaqiiqa, biyo kama dhibcaan weeye hadalkaa isaga. Sababtoo ah Axmed Maxamed Islaam hadduu rabo inuu ciidan dowladeed la dagaalamo, Dhobley bay joogaan ha la dagaalamo, Afmadow bay joogaan ha la dagaalamo, Ceel Waaq bay joogaan ha la dagaalamo, Beled Xaway joogaan ha la dagaalamo. Axmed Madoobe wuxuu duulaanka ku yahay waa shacabka Jubbada Hoose degan. In la xoreeyuu diidan yahay, in khawaarijta lala dagaalamuu diidan yahay. Kuna darsadee, dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Shacabka u badan Jubbada Hoose waa la yaqaanaaye, Soomaalidu qabiil bay isku fahamtahay, idinkaa fasilanaye, iyo shacabka Jubbada Dhexe u badan, labada beelood ee u badan labadaaba dagaal buu kula jira Axmed Madoobe. Waa dagaal la yaqaano oo saxoo la garanayo weeye. In la xoreeyo tuulakooda la xoreeyo ma ogolo, in dhulkooda khawaarijta laga xoreeyo ma ogolo, inay noolaadaan ma ogolo, inay waxa weeye wax qabsadaan ma ogolo. Waa nidaam uu ugu talagalay iyaga iyo khawaarijtaana ku heshiiyey in waxa weeye dhulkaas la haysto oo waxa weeye ay qaybsadaan, isagana qayb haysta, iyagana qayb ay haystaan baa lagu heshiiyey. Dagaalka hadda uu leeyahay 200 iyo wax baan ku qaadaya oo dowlad baa igu soo duushay uu leeyahay, arrimo badan buu ogol leeyahay. Waan ka hadli doonaa, muuqaal kalaabaan kaga hadli doonaa arrimaha uu ogol leeyahay. Dagaalka lagu qaadayo hadda 200 iyo wax uu ku qaadayo badda uu dhalinyarada marinayo, muu Kismaayo dusheeda waxa weeye ka dagaalamo, muu kooxda khawaarijta qabto? Uma jeedo. Ninkaas marka waa nin sheer kula jira kooxda khawaarijta wey. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay fahamto, waa in reer Jubbaland ay fahmaan weeye ninkaas in uusan dan ummad Soomaaliyeed uusan haynin. War goormaan ka tanaasulaynaa qabiil inaan wax ku difaacno? War goormaan qabiil iyo qabyaalad aan ka tegaynaa? War xaqiiqada waa inaan ka hadallo weye. Axmed Madoobe walaashii ninka magaalada ka soo tarxiilay weeyo, walaashii cidna waxba ma galo, waa khawaarij number one weeye. Waxaa la rabaa marka in bulshadu ay sidaas u fahamto oo ninkaasi la iska qabtaa loo baahan yahay. War Axmed Madoobe waa hal qof, anuu ila dhashay, anaa ogaadeena, waryaa, anaa ogaadeena, anaa ogaadeena. War seenu difaaci? Maxaan ku difaacaa? War maxaan ku difaacnaa? War dhulkeenni waa maqayo muun xorayn. War dadkii la joogay uma roono, maalinba nin buu la baxay oo dilaa. Qurba joogtii waad ogsooneydeen shirka ku qabsatay magaalada Kismaayo dhexdeeda, afarta gaarinti miinooyin lagaga xidhay buu qarxiyey. War ninka sargaalkee maanta yidhaahdo mudane madaxweyne waxaan ka daa, horay buu ka tooganayaa. War maanta Kismaayo dhinacu mayna dhaafin, sumcad darro waata, hebel baa inagu soo duulay, hebel baa. War Soomaali oo dhan buu waxa weeye ibtiro iyo eeqo buu noo dhigay oo waxa weeye maanta aana meeshaan marnaba la dhihi ma nimanka ogaadeene hebel baa nagu soo duulay, ilaah iyo baatiin baa nala dhihi. War maceebtaa baan usii dulqaadan karnaa? Looma dulqaadan karo. Shacabka Jubbaland fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacan hadday doonayaan sharafkooda inay soo celiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay la mid noqdaan, hadday doonayaan maamul goboleedyada dalka inay la mid noqdaan, hadday doonayaan dad wax wada leh, ummad Soomaaliyeed oo wax wada leh inay noqdaan, hadday doonayaan in khawaarij ay iska xoreeyaan, hadday doonayaan midnimo iyo barwaaqo inay gaadhaan, waa in Axmed Madoobe ay ka hor imaadaan oo la iska qaado weeye, oon iska qabana weeye. Waa hal shaksi oo fayris ah oo dulmi waxaan ahayn aan ku dhaqmin oo loo baahayay in bulshada laga dhex qabto weeye. Waryaa, war maa ninkaasaa Ilaahay baan inagu dhaariyey aan kusii fiirsanaa dalkeena iyo dadkeena iyo bulshada reer Jubbaland lagu fiirsan karaa? Laguma fiirsan karo. Maanta ugu dambeysay dagaal buu ku qaaday ciidankii Raas Kambooni joogay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Wiilashii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay hogaaminayeen ayuu dagaal ku qaaday, weerar buu ku qaaday. War weerarka lagu qaaday Raas Kambooni maa lagu qaado tuulooyinka Kismaayo dusheeda khawaarijta jooga maa lagu qaado oo laga xoreeyo bulshada? Waad garan kartaan marka waxa ujeedada uu ka leeyahay, waad fahmi kartaan. Waxaa la rabaa marka in la kaco oo bulshadu ay kacdo. Gawaadhidii iyo wiilashii uu soo diray waa la wada gubay. Afar gaari baa la gubay oo waxa weeye tignika ah oo wiilashii uu soo khaldaya. Maxaabiis 30 iyo xoogaaba gacanta lagu hayaa. Dagaalka weli waa socdaa. Dhallinyaradii halaag iyo ibtaluu baday. War waxaas maxaa waxa weeye ay ku mutaysteen? Maxaa dhallinyarada loo halaagaya? Muxuu halaagayaa? Muxuu u halaagayaa? Ciidankan uma soo socdo, 200 iyo wax kilomitir bay u jiraan. Daraawi waxa weeye waxay la dagaalamayaan khawaarij bay la dagaalamayaan, dhulkaabay xoreynayaan, uu xoreyn waayey. Ummaddaa Soomaaliyeed bay usoo gurmadeen. Muxuu la dagaalamayaa?
Muxuu la dagaalamayaa? Dagaal baa halkaana lagu soo qaaday bas uga gol leeyahay oo intaa bas shacbiyad buu ku raadinayaa. Waa ninkaa go'doonkeed aragtaan Kismaayaan ka bixi karin. Waa inaan Kismaayo ku soo qabanno, waa in bulshada reer Jubbaland ay kacdo weye. Waryaa, hal mar baa la dhimanaya. Odayaasha maanta hadlay ee Badhaadhe ee xaqiiqada ka hadlay ee yidhi dowlad lama dagaashanay, annagu nala dagaashaya, sidaas si lamida waa in shacabka reer Jubbaland ay fahmaan weye. Waa in Jubbada Dhexe laga kaco, waa in waxa weeye Jubbada Hoose meelaha uu joogo xataa laga kaco, waa in Kismaayo laga kaco, waa in gobolka Gedo iyagaa amni hadda haystee ay mudaharaadaan oy dhahaan diidnay, diidnay, diidnay ay dhahaan, oo degmooyinka dhan laga kaco weye. Waryaa, maxaa lagu taageeraya? Anigaa dad ugu dhow, anaa dad ugu dhow Axmed Madoobe. Taageeri mahayo, waxaan ku taageera ma arki. Dulmigiisa ma rabno. Bulshadii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland buu isnacsiiyey oo waxa weeye uu qoysba qoys ka horgeeyey oo dulmi u wada geystay. Wax allaale waxaan ku taageeraya ma jire, fadhiga iskaga kaca. Waa in Jubbaland isbeddel ka dhaco, waa in qofkii dhiig cusub ku shubi lahaa la helo oo la keeno, waa in doorasho xor iyo xalaal loo qabto, waa in reer Jubbaland ay wax wada lahaadaan. Maya inuu hal waxa weeye nin mujrim ahoo murtad ahoo koox khawaarijta aas-aasihii khawaarijta uu meesha inoo fadhiya ma aha. Ma soconayso, ma soconayso. Jubbaland la wada leeyahay baan rabnaa. Ciday doonto madaxweynaha ka noqoto, hadda ayna leeyahayba, ciday doonto madaxweynaha ka noqoto. Jubbaland la wada leeyahay oo Soomaali wada leedahay oo lagu wada nool yahay oo Soomaali waxa weeye wax la qaybsanaysa oo cadiifadan iyo dhibaatadan sanad walba la leeyahay reer hebel baa inagu soo duulay aan jirin, oo system dowladeed ka shaqaynayo oo adeegii bulshada helaysa ayaan doonaynaa inay dhalato. Dooni mayna ninkan meesha iska fadhiya ee 40 mitir aan dhinacna u dhaafi karin. Ma doonayno, ma doonayno. Ha la kacaan leeyahay. Ciidanka dowladda federaalka meel walbay joogaanba ha la taageero, ha la garab istaago. Iyagaa mujaahidiina, iyaga waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ay ka sugaystaa mustaqbal inay khawaarijta ay ka xoraystaan. Waa in la taageero weye. Ciidan qabiil no, ciidan qoys no, ciidan gaara oo nin u shaqaynaya no. Waxaan rabnaa ciidan bulshada Soomaaliyeed u wada shaqaynayo oo la wada leeyahay baan rabnaa. Taas bay ummadda Soomaaliyeed wax ku gaari karaan. Fadhiga ha la iskaga kaco.